Joogtiin isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, videogana like saar, wixii fikrada commentig noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin kuna
Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey. Okay, waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already.
War heedhe, dagaal faneedkii oo meel fog sii gaaray, ciyaal Xamar iyo waxay ka dhex tafan tahay Sharma Boy iyo Ilka Cas oo isku dhinaca. Dad baaba qabiil u bedel. War ciyaal Xamar qabiil ma aha.
Yow Sharma, qoftu waa kuwaala kala arag ciyaalka xaafadda riyadoodu waa rumeeyey maskaxdeedu waa
Hadaa maqashid qabiil ma Sharma Boy ciyaal Xamar ay ciyaal Xamar qabiil ma ahan. Haddaa adinka u bedeshiin, adinka idin taala. Ilkacase Qays oo ku fashilmay dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo Big Moha, sababtan waa idin sheegay intaa u gudagelin. Waxaan rabaaba alla Soomaalida, alla Soomaali dhib badana, alla Soomaaliya, Soomaaliya laga helaa qof waxba aan haysan oo ziir ah oo nolol maalmeedkiisa la dagaalamaya ama xataaba nolol maalmeedka xataa hayn, waa la isixra dhahay. Nin horta maxay tahay? War maanta shaah haddaa cabaysa 2 maalin, 3 maalin shaah cabaysa, maalin saddex haddaa cabi weysid oo kafee cabto, waxaa leedahay waa la isixray. Banaankaas aadi jirta, waa aadi weysa, waa la isixray. Fiidiyoyaha YouTube duubi jirtay, waa duubi weysa, waa lagu sixray. Haddaa hurdi weysa, waa lagu sixray. Sixirkii waa iska socda, waa la itaagay. Ninkii la dhihi jiray Qamar Suugaani oo iyo Rayaan oo ayaantaan basaas arrintooda ay u shidneed oo hees ku karbaashay Rayaan Bajaaj, waa la itaagay, waa la itaagay. Nin Qamar xaa lagaa taagaa? Bal waxay horta ila daawad intaan bis. Waa la itaagay buu yiri, waa la itaagay. Nio Qamarow, Qamarow, weli waa la itaagidi. Nio si aad Nairobi uga soo baxsatid aad urabti, waa la isixray. Si haddaa Hargeysa u timid inta lagu xiraa liinta lagu siinin aad uga badbaadida, liinta uga badbaadid aad u tiri waa la itaagay. Weli waaba nooga dhigtay mashruucaaba nooga dhigtay, waa la itaagay. Qamarow, xaa lagaa taagaa? Ilaah baan kugu dhahay, Qamarow, xay kaa taagay maanta Rayaan?
Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey. Okay, waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already.
Ilaah baan kugu dhaariye, adduunkan waxaa maqal hebel waa la hor sixir kuu jiraa. Ilaahay naguma riday, Ilaahay nooma kasta in nala sixro. Acuudu billah, sixir kuu jiraa, Nabi Maxamed aa la sixre. Laakiin sixirka adduunka Nigerian hadda waxaa maqlaya nin Nigeriana oo nin British ama nin American ama nin kaleeto oo Afrikaan kale oo waa weynka ah uu sixro, wixii bangigiisa ku jiro lacag iyo hanti uu kala wareegay. Naag baa la sixro, Qur-aan lagu aqriyo, hantiyaa lagala wareegay. Bal Qamarow, xaa lagaa sixraa? Xaa lagaa taaga? Isha horead u taagneed, hore u taagneed.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Cid ku taagtay Ilaaha maqlaa inaysan jirin. Adaa istaagay, anaa la itaagay maan, anaa istaagay. Hees buu nooga soo dhigay.
Idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin. So idinka marka
Soomaaliyay, qof la sixray horta waa qof inta meel soo qof waxaa la yidhi markii la sixro ma oga asaga. Dadka unbaa dhahay war hebel amaa la sixray, hebel usaan ma ahaan jir, hebel waxa. Laakiin qof inta soo fadhiista dhahay waa la isixray, YouTube baan duuwahay. Inta soo fadhiista dhahay waa la isixray oo Nairobi aa la inaasi. Inta soo fadhiista dhahay waa la isixray, haddana waa la itaagay isla markii. Waaya qof ogaan karaa ma jirto. Heesaaba nooga soo dhigtay. Marka Qamarow, Qamarow, xabad lagaa taagi maa. Tan kalese waxaa maqli jirnay Qamar hadalka intuu bilaabo aamusnaanta ku fiicnaa, aamusnaanta ayuu ku fiicnaa. Hadda ka hor islaan reer baadiya waxaa la yidhi canug yaray dhashay, ilaa 5 sano wuu hadli waay, hadalkiyaaba ku dhegay dhab. Qur-aan saar, meel walba gee, dugsi gee, wadaad gee, inta gee, xagga gee, warararaf, Ilaahay inuu codka u furo. Maalintii 5 sano uu buuxiyey ee waxay wacday wadaado oo qaraabada iyo xaafadda ah, xoolay u qashay, Qur-aan alla ii saar inuu Ilaahay canugan ka hadalsiiye.
Qur-aanka si loo wado, loogu wado, loogu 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 loogu, hal mar uu soo boodo, "Hooyo, laankaa u sheeg," uu yiri. No fahanti waata ciyaal Xamar ayaa kan afka idin sugaya. Ha, "Hooyo, ishtaada u sheeg," uu yiri macallinkii. Kaas intay soo bootay ti shib naga dheebitay, adiga shibtaaba ku fiicneed. Marka Qamar, hadalkan intaada bilaabeen aamusnaantaad ku fiicneed. Waxaad naqatay ninkii ugu horreeyey oo xaaskiisa cod ka duubo fanaana oo soo fadhiista meel oo dhaho waa isku ilaalinaya safetigii ku jiro. Adduun waxaa ugu xun maanta gabadha Rayaan ay meelba daaqad u saaran tahay, maalin stress ugu riday, meel walba ay leedahay waa la igaaday, ay meel walba ka dagaalamaysa, ka murmaysa, waa la isku dhac, waa la kartaa, dhib male. Waa adiga u jebiyey dadki, adiga inta meel lagu geeyey balaayo lagaa dharjiyey, lagu yiri islaantaada codka duub, ay weli ay kusii leedahay. Ka war aniga walaahi Rayaan nasab waay. Aniga wili gabar haddii isdagaala gabadha la jira mogta, aniga lagama yaabo Qamar inaan soo caay. Waa la taagaya wadda wala ku taagtay. Inta daa uga baxo, nin Somalilander ana ma arag weli gabar la xifaaltamaayo sidaan oo kale wax ka duuduubaya saas dhuuqdan anagaan lagu yaqaan reer koraad haddaan nahay ya gabdhaha wax laga duubay videoan ka haya kana laga nin reer Somalilander kuma arag. Nin Somalilander gabadhiisa khalaas waa taqaaniintiin, waxba sheeg sheegi maayo. Reer Somaliland oo igaarkan waa la taagnahay, ma taagnay. Qamar aamus, hala aamusi, silent hala saar, muudka ugu fiicnaa bis. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho, waxaan rabaa inaan inta wax yar ka dhaho.
Original gangster, ilma Faarax gangster, ku dhufoo ka dhaqaaq, Ugaas Xirsi gangster.
Waxaa socda labadan beri dagaal ah, bandhig faneed, okay, oo u dhexeeya Big Moha, wiilka la dhaho Ciyaal Xamar, iyo Sharma Boy, oona ka bilowday Sharma Boy markii Ciyaal Xamar uu soocay. Labada dhalinyaraa waa iskarbaasheen. Big Moha heesuu soo duubay, Sharma Boy heesuu soo duubay. Heestii buraan buraan loo bedelay Ciilka Cas. Heesta ama dagaalka bandhig faneedka, Sharma Boy waa wiil dhalinyaro ah, Ciyaal Xamar waa cid ka xigtaa ma jirto.
Iyo team Kazow iyo waxaa waaye team Ciyaal Xamar dhammaan iyo Soomaali weyn meel walba ay joogaan, waxaa waaye niman
Aniga waxaan ahay reer Majeerteero, Puntland ka soo jeeda. Qof aan gobol ka soo jeedin oo qabiil lahayn ma jirto, bilaasha wax xumaynaysin kow. Laakiin Sharma iyo Big Moha inay iskarbaashaan, heese isu soo duubaan, xataa hadday rabaan dad saaxiib oo hadda hor heese isla soo qaado, is og waay, laba qof oo isku fac waay. Sharma Boy Big Moha ma aan haddii malaayiin loo keeno wuu iska dhicin karaa.
Magaaladan maamulaa maragtaa raabkaan tirinaa mani waan heystaa murug igada.
Laakiin ninka Ilka Cas aha oo ku fashil, Ilka Casow, inaad soo dhex gasha ma ahayn dagaalka labada qof.
Ku dhufoo ka dhaqaaq, Ugaas Xirsi gangster, aan ku baro taariikhdayda reer Bermuda gangster, yaadu booteeni hore.
Runtaa kuu sheegaa, sababtoo ah Ilka Casa ninka ugu horreeyay rap alifay baa tahay, dadkaan oo dhan waa ka horeysaa. Wala Sharma Boy wala Big Moha, nin Soomaali oo rap ku haysa Ilka Cas ka hor ma arag. Dhowr iyo toban sano aad top 10-ka ku jirta, top 5-ka. Waxaa laga yaabaa dagaalka markuu saan u dhaco inaad kor kala socotid, dhalinyarada aad dhahdid, "Waryaahe, ciyaalka xaafadaa tihiin, ama iskarbaasha ama isdaaya."
Fadhiyaa wixii imaada beerka ugu dhacaa. Baari waa Big Mo saaxib, baari waa tilin.
Daaya. Laakiin dalaqaa soo tiriyo karbaashkaaga meesha ka bilowday, babi babi ba qorigayga tiri Ilka Sharma Boy dhiigayga adiga waa taqaanin kule. Wixii waxay naqatay reeko ha reer gobol iyo reer Muqdisho naqatay, qabiilaa u bedesheen.
Ku jiraa isbedelaa la rabaa, dhalinyaro Soomaaliya ubeysa hagrina dhalinyaro.
Tusaale, Sharma Boy inuu ka caqli badan yahay Ilka Casow oo meesha waxba ku hayna kuu sheegaya. Ani fanaan ahaan oo ku taageersanay, rapper ninka ugu haystaa ma jirto, boqolka rapkaa tahay, laakiin waa isku xaartay markaan, waa isku xaartay, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Adiga iyo Sharma Boy inaad hees wada qaadaan, meelaa wada joogtiin, laba rapper oo ugu shidanaad tihiin, inaad maxaa lahay collaboration samaysiin way wanaagsan tahay, mala diida. Laakiin hadda inaad soo dhex gashmeen, dhiiqa lugaha lagu geliy, dhiiqo farxaano ka naqu yidhi Xasan Sheekh. Sababta lagugu geliy dhiiqada mataqaan? Shalay markii Ilka Case iyo Axmed Jibiyo dhinac iyo Liil Baliyo dhinaca ay heese isku haysteen, ay isdagaalayeen oo karbaash heese lasu soo qaadaya, Sharma Boy Maraykanka uu joogo intuu live soo fadhiistuu yidhi, "Aniga banaankaasaan ka jooga, dagaalkaas ima qusay." Adigana maanta markii asaga iyo wiilkaa isqabteen waa lagu soo geliyay dalaq, wixii reer koraada ka dhigtay. Marka aniga ahaan Ilka Case wuu ku fashilmay. Sharma Boy ama heesiisa karbaash waa hubaa maalin walba inuu hees samayn karo, boqolaal hees uu samayn karo, iska dhicin karaa. Big Mohana sidoo kale.
Inaad soo dhex gasho aad baan uga xumay. I'm sorry. Welin uu Sharma Boy sii leeyahay aniga ciyaal Xamar baan ahoo, hala cafiyo, cimaamadda iga dhacday, laakiin adiga dhiiqaa lugaha loo geliy heestina waxaa bacweynaab loo geliyay waray Xamar buraanburay ka dhigeen. Walaalow, bal commenting noogu soo qor, runta Rabbigaa nagu jeclay. Ilka Case heesta ma wuxuu u bedelay? Ma ku saxnaa inuu soo galo mise ma kuma saxneen? Waa qabiilista caadi aad naqatay Ilka Casow. Ilka Casow naga daa horta hees aad soo Ilka bilaasha shanta fanaanka shanta Soomaaliyeed ah, wax shanta Soomaaliyeed oo tahay ma jirto. Igaarkaas yarkaad usoo daba kacday, igaarkaas kale ya. Marka intaan uga baxayaa ciyaal Xamar, idinkan waxaa idin leeyahay Sharma Boy waa wiilkiina, waxaan asiga Big Mo haddayna waa is og yihiin oo fankaa lagu soo kala kacsanayaay. Ya hala joojiye heestii, waana nacsiiseenba meel walba. Wallahi YouTube-ka video muuqaal qurux badan ay soo duubeen horta Ilkaasi Sharma Boy muuqaal qurux badan ay soo duubeen, laakiin TV-gan ka shiday oo muuqaal baabuurada qaaliga siday u duubeen waa top. Waa hees Soomaaliya ka qurux badan backgroundigeeda ma arag, laakiin markiiba la shiday babababa islaami baati wato saas dhahay unbaaba igu soo dhacay baa dhihi. Anyway, taa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.